Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga amniga gobolka Nugaal ayay kaga hadleen xaaladda amniga ee magaalada caasimadda Puntland, waxaana ay sheegeen in guddiga amnigu ay soo saareen awaamiir adag. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa saxaafadda u akhriyay awaamiirta ay guddiga amnigu ay soo saareen, taasoo uu sheegay in wax laga qabanayo ammaanka caasimadda guud ee Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27da bisha saddexaad 2023, waxaa xarunta gobolka ka dhacay shirkii amniga. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa in amniga caasimadda dowladda Puntland la xoojiyo. Waxaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23da bisha saddexaad, 23, 27da bisha saddexaad 2023, howlgal ballaaran laga fulinaya caasimadda. Sidaa darteed dhammaan shacabka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka laamaha amniga. Waayadan dambe waxaa soo batay caadaystayaal khamriga caadaystay oo hubaysan, kuwaasoo amnigiina waxyeelay. Markii dhacdadii ugu dambeysay oo shalay dhacdayna taliyihii saldhigga ee galbeed ku dilay. Dhammaan ciidanka waxaa la farayaa cid alle cidduu hubaysan oo khamri cabsan oo iyagoo hubaysan khamrigoodii wata in tallaabo sharci ah lagu fuliyo, haddayna isdhiibinna tallaabo laga qaado haddii Rabbi idmo. Dhammaan caasimadda waxaa ka mamnuuc ah in cid hubaysan oo aan hawl ku jirin ay qori la dhex madho. Istaafyada madaxda waxaa si xushmad looga codsanaynaa markayn la socon madaxdooda inay istaafyadu ay guryahooda qoryaha dhigtaan oo ayn magaalada la soo aadin.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo isagoo ah taliyaha qeybta gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciidamo dheeri ah caasimadda lagu soo dayn doono xilliyada amniga la sugayo, taasoo uu ku wargelinayo shacbigu inay la shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in cid kastoo ammaanka khalkhal ku ah taliyuhu laga qaban doono caasimadda gudaheeda.
U sheegaynaa inaysan ka daba iman qofkii la soo qabto oo khamro iyo xashiish waday oo magaalada dhib ku hayay. Waxaan culimada u sheegaynaa inay masaajidada iyo goobaha cibaadada ka sheegaan qofkii khamri lagu qabto inuu yahay qof iyadoo rabadaana magaalada soo geliyey wax xariman. Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. Qofkii aan hubaysnayn oo khamre cabsan in gacanta lagu dhigo, isagana sharciga la geeyo, laakiin qof hubaysan oo dagaalamaya waxaan ugu baaqaynaa dadka istaafyada wata oo magaalada degan inay guryahooda ciidankoodu u joogo, laakiin aan laga ogolayn inay magaalada hub kula wareegaan.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhinaca amniga ah ayaamahan dambe dabacsanaan laga dareemayey, taasoo ay sabab tahay maandooriyaha khamriga oo magaalada kusoo badanayey. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.